Shirka toddobaadlaga ee golo wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa weliba ka qabsamay magaala madaxda maamulkaas ee Jowhar. Sida warkan u sahninka diri waryaagana Saadaq Cali Cismaan.
Shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ay ku yeesheen magaalada Tinijoor ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo ciidamadii ka baxay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga Hirshabeelle oo soo gudbisay in meel fiican uu marayo howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo warbaahinta la hadlay marka kulanka soo dhammaaday ayaa sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday mid guula.
Maanta ay xadda tahay bisha 24 Maars 2019-kii, waxaa shir isugu yimi shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa isugu yimi golaha wasiirada oo shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Xuseen Cabdulaahi. Shirka ajendihiisa ugu weynaa wuxuu ahaa in laga hadlo amniga. Shirkaas wuxuu noogu dhammaaday guul. Waxaa laga hadlay xaaladaha amniga Hirshabeelle ku sugan tahay, waxyaabaha ayaamahan socday oo ahayd in meeshii laga baxayoo ciidan joogin. Wuxuu shirka kulligiis golihii wasiirada ay si buuxda uga bixiyeen, gaar ahaan wasaaradda amniga oo qusayso oo uu ka joogo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga. Si fiican oo jawi fiican ayuu ku dhammaaday. Hirshabeelle amnigeedana waa sugan yahay. Waxyaabaha oo dhiman oo sida jidka oo kale sida loo furin lahaana waa laga wada hadlay, taasoo lala kaashan doono dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM. Wabillahi tawfiiq.
Saadaq Cali Ismaan, JTV, Jowhar.